إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qolka Banaatulmuxsinaat oo hadda ilaa 650 meelahaas ay ku jirto iyo babliga qolada nagala socota Addiinu Nasiixa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Soo dhowaada walaalayaal, jazakum Allahu khayr. Qolada babliga insha Allah dersiga markaan dhammayno sheergareeya, qolada gudahana casharka waa duuban yahay, maaragtay dib u dhegeysta, jazakum Allahu khayr. Waxaan kusoo jiray duruusteennii maalinta salaasada, waxaan akhriyi jiray tafsiirka Qur'aanka, walilaahi alxamdu. Maanta waxaan akhriyaynaa laba suuradood, suuratu maxaan ku dhahdaa Inshiqaaq iyo suuratu Weylun lilmudafifiin. Qadarka aan haysano ilaa saacad gudaheed baan insha Allah maaragtay aan doonaynaa inaan kusoo gebagabayno labadaa dersi, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, suuratu Linshiqaaq haddaan ku bilowno, suuraddaas waa suura makiya, waa qur-aankii kusoo degay Maka. Shareecada Islaamkana waxa ugu mudan in la fahmo waxa weye waa Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Kitaabkiisu waxa weeyaan, shaydaanku wuxuu doonayaa iyo hawada iyo naftu in Ilaahay kitaabkiisa ayna dhex galaan oo aynan kitaabka Ilahay fahmin. Guusha aakhire iyo adduunkuwa waxay ku xidhan tahay in Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa la fahmo. Ilaahayna sifaadka, sifooyinkiisa, sifada ugu muhiimsan oo Ilaahay uu ina siiyey oynu qalbiga ku haysanno oo guryaha ku haysanno Ilaahay subxana wa tacaala waa sifada kalaamka. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay ee ficliga ahaa oo Ilaahay daatadiisa ka yimi, leanna Ilaahay wuu hadlaa subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay buu ku hadlaa. Ilaahay wuxuu la hadlay Nebiyullaahi Aadam min ladun ilaa Nebiyullaahi Maxamed, dhammaan ambiyadoo dhan. Qaaruu Ilaahay toos dadka ula hadlay sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Maxamed, alisraa walmicraaj, iyo ambiyada qaaruu kula hadlay waxyi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jibriil usoo mariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad fahantaa in uu yahay kalaamku yacnihii wax aynaan haba yaraatee ka maarmi karin Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa iyo waxyigiisa iyo iimaankiisa. Marka suuradda la yidhahdo Suuratulinshiqaaq waa qur-aankii Maka kusoo degay. Waxaa haddaynu nahno qur-aanka Maka kusoo degay iyo qur-aanka Madiine kusoo degay, faraqa udhexeeya waxay tahay qur-aanka makigaahi wuxuu ka warramaa qiyaamaha, wuxuu ka warramaa Ilaahay sifaadkiisa kowniga, wuxuu ka warramaa Ilaahay tawxiidkiisa, wuxuu ka warramaa umamkii hore halaagii ku dhacay, wuxuu ka warramaa saacadda qiyaame, wuxuu ka warramaa qiyaamaha, wuxuu ka warramaa jannada, wuxuu ka warramaa naarta. Wuxuu gunta u dhigaa in dadka muslimiinta laga helo caqiido raasikha oo hadhow markay caqiidadaas ay fahmaan oo ay fahmaan alaa lahu alamru waalxukm, in Ilaahay uu amarka oo dhan iska leeyahay, hadhow inay xukunka isaga u khaalis yeelaan. Oo qur-aanka madanigaana marka Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey markay dadku iimaankii qur-aankii makigaha ku fahmeen oo Ilaahay ay maxaan ku dhahdaa shirkigiisii ka tageen oo tawxiidkiisa u khaalis yeeleen, in marka Ilaahay xukunkiisa oo axkaamta soo degaysa, sidee wax loo cunaa, sidee maxaan ku dhaha loo shaqaystaa, sidee loo guursadaa, sidee cibaadaadka kale loola yimaadaa, sidee cilaaqaadka khaarijiga muslimiinta iyo gaaladu maaragtay u dhex maraa, sidee loo jihaadaa, sidee loo zakeeyaa, sidee loo sadaqeeyaa, sidee axkaamta guud nolosheenna oo dhan loo maamulaa, ayaa qur-aanka madaniga markaa uu la soo degay. Marka waa inaad kala fahantaa farqa udhexeeya qur-aanka makiga iyo qur-aanka madaniga. Qur-aanka makiga waa qur-aankaas tawxiidka iyo qofku inuu Ilaahay horta amar qaadashadiisa maaragtay uu fahmo, waa maratay qur-aanka ka warramaya. Suuraddan marka waxay ka mid tahay qur-aanka makiga, waana intii nebigu Maka joogay, 13kii sano ee uu Maka joogay qur-aankii soo degay. Amaa nebigu 10kii sane ee uu Madiine joogay qur-aanka soo degay waxa waa qur-aankii madaniga ahaa. Suuradda Alinshiqaaq waxay ka kooban tahay 25 aayadood. Ilaahay wuxuu yidhi maaratay suuraddan sabab nusuulkeeda waxaa sugan, Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaan, sida Imaamu Muslim iyo Nisaa iyo keyrkay soo saareen, rasuulka ayaan salaad cishaaye la tukaday oo wuxuu nagu tukiyey ida samaa unshaqad buu nagu tukiyey, oo fasajada, halka sujuuddu ay ku jirtana rasuulku wuu sujuuday.
Oo sujuudu tilaawa wax la yidhahda baa jira oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan aynu ku arki doono. Sujuudu tilaawa waxay kasoo bilaabantaa Suuratu Alacraaf iyo Racad iyo suuratu, maxaan ku dhahdaa, Naxal iyo suuratu, maxaa la dhahdaa, Subxaan ama Israa iyo suuratu Maryam iyo suuratu Furqaan iyo suuratu Namal iyo mani suwar badan bay ku jirtaa. Suuratu Aliflamim Tanziil waynu arki doonaa, Saad bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa, maxaa la dhaha, Fusilat, waxay ku jirtaa meelahaasoo dhan waynu maaratay, Xadiid bay ku jirtaa, Ida Samaa Shaqadan bay ku jirtaa, Iqraynu kusoo maray. Waa Qur'aanka meelaha yani sujuudu tilaawaha ay ku jirto. Marka rasuulku waa sujuuday bu uhi sal ly slam. Abu Hureyra wuxuu uhi: "Falaa azaalu, ka zuuli maayo, an asjuda bihaa, inaan ku sujuudo, xataa alqaahu, ilaan rasuulkii dib ula kulmo, sala Allahu aleyh wasalam." Calaa kulli xaal, Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Ida asamaau nshaqat", marka ay samadii dildilaacdo, wa adinat, ay ogolaato, lirabbihaa, Rabbigeed, oo waxuqat, ay waajib ku noqoto Rabbigeed inay adeecdo. Leanna Ilaahay amar buu siin doonaa maalinta qiyaame samadu markuu qiyaamuhu dhaco. Samada iyo arlada labadaba waa loo waxyoon doonaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha biana rabbaka awxaa laha. Ilahay baa waxyooday arladana waxyigaa inagii taa soo marray, iyadoo arladii inay gilgilato loo waxyooday. Maantana Ilaahay baa wuxuu amar siiyey samadu inay dildilaacdo, waana maalinta qiyama arrintani dhacaysa. Oo ida samaau, waktiga samadii, inshaqat, ay dildilaacdo kow, oo wa adinat, ay yacnihii ogolaato, lirabbihaa, amarka Rabbigeed, oo waxuqat, ay waxuqa laha, inay amarka Ilaahay qaadana ay waajib maaratay, ay waajib iyo arrin go-an ku noqoto, ilay ma diidi kartee. Wa ida alard, waktiga dhulkii, muddad, la ballaadhiyo. Dhulkii gebigiisaba waa la ballaadhiyey, oo yacnihii maratay dhulku inuu kura yahay ama sida kubadda uu samaysan yahay ayaa laga fahmaya aayadda. Waida alardu, waktigii dhulka, muddad, la kala bixiyo oo la fidiyo. Waa qiyaami baa maaratay, saacaddii qiyaamaha maxaa dhacaya baa Qur'aanku maskaxdeenna ku sawiraya. Oo wa alqat, ay soo tuurto, maa wixii fiihaa, arlada gudaheeda ku sugnaa, oo watakhallat, arligii uu khaali noqdo. Yacni arlada gebigeedaba, waida alqubuuri buchirat, wixii oogada arlada gudaheeda ku jiray oo dhan baa lasoo saaraya. Wa alqat, ay soo tuurto, maa fiihaa, arlada gudaheeda wixii ku sugnaa, oo watakhallat, ay khaali noqoto. Wa adinat, arrintaasna ay yacni ogolaato, lirabbihaa, Rabbigeed ay yacni u idanto inay sidaa samayso, oo waxuqat, yacni arrintaasina waajib bay ku tahay inay samayso, ilay waa cidda amarka siisay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu waa kow. Halkan macnaha idaada jawaabteedii baa dhacaysa. Yaa ayuha alinsaanu, dadkiiow baa la yidhi, innaka adigu insaanow kaadixun, waxaad tahay mid degdegaya, shaqa uu aada u degdegaya mid haya ayaa tahay. Ilaa rabbika, rabbigaabaad ku degdegaysaa maarata, ilaa rabbiga, Rabbigaa intii kaabaad kaadixun ku degdegaysaa, oo fa mulaaqii, Ilahay waad la kulmaysaa. Aayadda waa mucjizo, yacni daqiiqad kasta oo ku dhaafta Ilahay baad kusii dhawaanaysaa. Fa mulaaqiih, waad la kulmaysaa. Fa amaa man, haddaba kii miyaa, uutiya, la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, wixii wax loogu qoray iyo xisaab xidhkiisii ninka la siiyo, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa sawfa, jeer dambe ayaa yuxaasabu, la xisaabinayaa kaa, xisaaban, xisaab oo yasiiran, fudud. Waa ninka midigtiisa kitaabka laga siiyo. Wayanqalibu, wuxuu u laabanayaa, ilaa ahlihi, reerkiisii wuxuu u laabanayaa, masruuran, isagoo faraxsan oo la farax geliyey. Wa amaa man kimiya uutiya la siiyey kitaabahu, ninka warqadiisii iyo kitaabkiisii iyo xisaab xidhkiisii laga siiyey waraa'a dahrihi, dhabarkiisa, fa sawfa, jeer dambe ayaa yadcuu, kaasi wuxuu u yeedhanayaa, hubuuraa, hoog iyo halaag buu u yeedhanayaa. Wayaslaa, wuxuu gelayaa, saciiraa, naarta saciira ee hoose, walciyaadu bilaah. Innahu kaasi baa layidhi kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, markuu reerkiisa iyo ehelkiisa la joogay, tolkii iyo qabiilkiisii iyo dowladdiisii iyo siyaasaddiisii, dadkii jeclaa markuu la joogay, masruura, mid faraxsan buu ahaa oo baadilka iyo sharka iyo xaqa Ilaahay ka horimaantikiisa ku faraxsan.
Innahu isagu danna wuxuu malaynayey an lan yaxuur, inaanu soo laabanaynin oo Ilaahay xaggiisa u soo laabanaynin, walciyaadu billah. Balaa, iska daayay inaanu soo laabanaynin oo la soo celinaynin. Ina rabbahu, kaa rabbigii, kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiraa, wax allaala wuxuu samaynayo Ilaahay mid u jeeda buu ahaa. Ilahay wuxuu uhi falaa uqsimu, ku dhaaran maayo. Macnaha falaa, macnaha laamtaas ama falaa culimadu silay ka dhigaan falaa yacnihi maarata, ama waxaad tidhahdaa falaa arrintu say moodayaan maaha inay yidhahdaan, iyo maaratay fala maaratay falaada inay yidhahdaan waa iska silo oo macnaheeda la ilqeeyo la yidhaahdo. Marka uqsimu, Ilahay wuxuu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka cirgudda, marka yacnihii cadceeddu dhacdo cirguduudda intaan cishuhu madowgiisu soo gelin ayaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yidhi. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, wuxuu jamciyey, habeenku wuxuu jamciyey, ama wamaa wasaqa, habeenku wuxuu daboolay ee gudcurkiisa oo dhan sida marada uu daboolay ila wuu jamcinayaaeh, ama wamaa wasaqa, habeenku wuxuu kaxeeyey dhammaan, ilay xayawaan oo dhan wixii godadka ku jiray oo dhan baa habeenkii soo baxayo, habeenkii baa kaxaynaya dadku, habeenkii xayawaan fara badan baa dhaqdhaqaaq bilaabaya ayaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Waalqamari, dayixi baan ku dhaartay, ida tasaq, markuu buuxsamo ee 14aadka leylatulbaderka uu yahay baan ku dhaartay Ilahay yidhi. Ee latarkabunna, waxaa fuulaysaan oo fuulaysaan dabaqan, yacnihii derajo, can dabaqin, derajo kale, macnaha waxaa noqonaysaan yacnihii heerar dad soo maray oo bani aadamku isagoon jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, insaanku maba jirinba. Dabadeedna Ilaahay Aadam buu abuuray, dabadeedna Ilaahay durriyaddiisa Aadam ayuu ka abuuray, dabadeedna adiga wakhtigaagii baa la soo gaadhay, kadibna aabbahaa maaragtay iyo hooyadaa baa isu tego, raximka ayaad dabaqadaa raximkaad ku jirtay, dabadeedna waad soo baxday oo ilmo yaroo gurgurtaad noqotay, dabeedna waad qaan gaadhay, dabeedna nin xoog le baad noqotay oo maaratay garhmadoobaa, dabadeedna waad gabowday, dabeedna waad geeriyooto, haddana qabrigaad gashay, haddana qabrigii baa lagaa soo saaro, maxsharkaa lagu keenay, haddana waa lagu xisaabiyey, ima aljanna wa ima annaar. Waa dabaqan can dabaq, yacni waxaad maraysaa tallaabooyin bay ka dhigan tahay. Ilahay wuxuu leeyahay latarkabunna, macnaha dhaarta jawaabteedii weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, soo Ilahay ma soo odhan, sow kuma soo dhaaran cirguduudda, sow kuma dhaaran habeenkii iyo wuxuu daboolo ama uu kaxeeyo ama habeenkii wuxuu jamciyo, sow dayixii kuma soo dhaaran iyo markuu buuxsamo Ilaahay, sow maaratay muxuu dhaartay? Latarkabunna, waxaa yacnihii fuulaysaan dabaqan, yacni heer, can dabaqin iyo heer kaloo ka dambeeya, heerar baa maraysaan. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday baa la yidhi, iyagoo heerarkaa maraya oo Ilaahay ku socda oo uu yahay meeshay ku socdaan ama jannada ama naarta, miyay waalan yihiin? Famaa lahum waa istifhaam inkaariya. Famaa lahum, maxaa u sugnaadayoo laa yu'minuuna, ay Ilaahay u rumayn waayeen? Miyaanay arkaynin waxa ka horreeya? Allahu akbar. Waidaa quriya, marka lagu akhriya, calayhim guudkooda alqur'aanu, qur'aankiina, laa yasjuduuna, maxay u sujuudin laayihiin? Maxaa u sugnaaday oo sujuudda ka celinaya? Bal aladiina kafaruu baa la yidhi, wixii gaaloobay, yukadibuuna, xaqa Ilaahay bay beeninayaan. Wallaahu, Ilaahayna, aclamu, wuxuu og yahay, bimaa yuucuuna, waxay qarsanayaan ee laabta ay ku cubayaan. Ee fabashirhum baa layidhi, ugu bishaarey, walciyaadu billah, nabiyullaahi Maxamedow, bicadaabin aliim, cadaab mu'lima oo guba ugu bishaaree kuwa sidaa yeelay xaqa Ilaahay iska dadba. Ila aladiina kuwayaane aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaat, camalka saalixaana la yimi, lahum, kuwaasi waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin oo hayru mamnuun, aan go'aynin. Mar labaad haddaynu soo marino carabka saynu uga faa'iidaysanno, mar saddexaadkana aynu wixii soo arooray axaadiisa in yar carabka marino. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda bismi illaah, yani ibtidaagayga iyo bilowgaygu wuxuu yahay bismi illaah, Ilaahay magaciisa, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisa ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba. Ilaahay waa raxmaan, maaratay, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan baa la yidhi. Khalqiga oo dhan, gaal iyo islaam, xayawaan, wax nool iyo waxaan noolayn, adduunka oo dhan waxa ay ku nool yihiin Ilahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay bismi illah, waxaa yahay bilowgaygu magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba.
Wixii Ilaahay abuurayba, Ilaahay Alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Ida samaau nshaqat, markii arladii ay dildillaacdo oo waadinat, ay ogolaato oo dhegaysato, lirabbihaa, Rabbigeed, amarka inay dildilaacdo la siiyey daraaddii, oo waxuqat, ay waajib iyo xaq ku noqoto arrintaa maqalkeedu, ila Ilaahay baa marka horeba abuuree. Wa ida alardu, waktigii dhulkii, maxaan ku dhahdaa, muddad la fidiyo, dhulkii sida kurada ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama kubadda oo kale la fidiyo gebi ahaanba, waa qiyaamiya. Oo wa alqat, ay soo saarto, maa fiiha, gudaheeda wixii ku jiray, oo watakhallad, dhulka yacni obocdeeda guduhu ay madhnaato oy khaali noqoto, yani ay khaali noqoto. Waida alqubuuru bu'thirat bay ka dhigan tahay, yani arlada oogadeeda wixii ku jiray oo dhan baa la soo saaraya. Wa adinat, ay ogolaato, lirabbihaa, arrintaas ay ka ogolaato oo dhegaysato, waxuqat, yacni ay xaq ku noqoto arrintaas, ilay samadu iyo dhulku iyo waxa dhacaya oo dhami inay yacnihii sid inay Ilaahay yeelaan oo qiyaamihii dhacayo, adduunkii la kharaabinayo oo dadka maxsharka laysugu keenayo, waa amar Ilaahay. Amarkana inay qaataan waajib bay ku tahay. Waxuqa ay waxuqad ay waxuqa lahaa, ay waajib ku noqoto inay amarkaa qaadato. Haddaba maxaa Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhan uu gogoldhig uga dhigayaa? Marka waxaasi dhacayaan baa la yaa ayuhal insaan, insaanow, warka maxaan ku dhaha ilowga badanow, innaka adigu kaadixun, waa degdegaysaayoo shaqaad haysaa. Qof waliba wuu kalahaya, wuu degdegayaa, cimrigiisana wuu soconaya. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayaad kaadixun ku degdegaysaa adigoo mashquulsan oo shaqaynayo. Fa mulaaqi, waad la kulmaysaa. Shaqadaad kula kulmaysaana waxay noqonaysaa, walciyaadu billaah, mid aad naarta ku gasho ama mid aad jannada ku gasho. Allahu akbar. Ilaahu camalkayga iyo orodkaanu ku jiray kugu soo ordayno, Ilaahu mid aanu ku hoogno ku halaagno ha ka yeelin, walciyaadu billaah. Waa degdegaysaa baa la yidhi oo yacni qof kasta oo maanta inaga mid haddaad isweydiiso shalay maxaad cuntay, ma xasuusatid. Adigoo sidaasabaad Ilaahay hortiisa tegaysaa. Waad arkaysaa maalinta qiyaame, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm bay odhan doonaan gaaladu marka la yidhahdo war imisaa joogteen, kam labithtum fi lardi cadada siniin, arlada ogadeeda intaa joogteen, waxay odhanayaan waxaanu joognay maalin ama maalin barhkeed. Meelo kale waxay odhanayaan maaragtay fas'al ilcaadiin, kuwa wax tiriya wax xisaabiya, bal ha la weydiiyo ma maalin bay ahayd mise maalin barhkeed bay ahayd. Adduunku sidaas buu ahaanaya, walciyaadu billah. Asxaabulkaafkii 400 ee sano wax ka badan ama wax ku dhow jiifay, markii ay yidhahdeen war maalin gelinkee tolo miyaynu jiifnay bay yidhaahdeen. Adduunku dadku waa sidaas. Marka way degdegayaan, markay degdegaan fa mulaaqi, Ilahay way la kulmayaan, ama Ilaahay isagoo likaa bay la kulmayaan, ama isagoo Ilaahay u cadhaysan bay la kulmayaan. Fa mulaaqiih damiirka waxaa kaloo loo celiyay camalkiisa, camalkan uu samaynaya uu ku degdegaya buu la kulmaya. Waa isku macne, ilaa camalkana wuu la kulmaya, Ilaahayna wuu la kulmayaa. Fa wafaahu, maaragtay Ilaahay wuxuu oofin doonaa waxa agtiisa yaallay qofkani uu soo camal falay, walciyaadu billah. Lidalika fa amaa man uutiya, kii la siiyey miyaa, kitaabahu, kitaabkiisii, biyamiinih, qofka kitaabka midigtiisa lagu siiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha caqiidada qeybka ah ee xisaabta dhici doonta iyo siday wax u dhici doonaan Qur-aanku inoo sheegay. Dad muslimiintu waa indheer garad, lianna wax kasta oo dhici doona way kasii warhayaan oo Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaahay fa amaa man uutiya, ka la siiya miyaa, kitaabahu biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa sawfa, kaas, yuxaasabu, waa la xisaabin, xisaaban baa la xisaabin oo yasiira, waa xisaab fudud, xadiistaynu ku arki doonaa. Wayanqalibu, wuxuu u laaban doonaa, ilaa ahlihi, ahalkiisii, masruura, isagoo faraxsan ayuu laaban doonaa oo laga farxiyey, masruur ah. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, qofka laab looga dhiibay kitaabkiisa xagga dhabarka looga dhiibay, lianna Ilaahay hortiisa yacnii kuma laha sharaf, yacnihii waa la baabiinayaa oo waa la dullaynayaa. Fa sawfa, kaasi jeer dambe ayuu yadcuu, wuxuu yeedhan doonaa, thubuura, hoog iyo halaag iyo weyl buu u yeedhan doonaa. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa, saciira, naar huraysa, walciyaadu billah. Innahu kaana, waxaa la yidhi wuxuu ahaa, fii ahlihi, ahalkiisii, masruura, mid wuxuu doono sameeyo, Ilaahay aan teella u dhigan. Muxuu la faraxsanaa? Khamrada iyo zinada iyo kalaabka iyo xanta iyo xiqdiga iyo ribada iyo maxaan ku dhahdaa wuxuu doono inuu sameeyo ayuu ku faraxsanaan jiray, oo maxaan ku dhahdaa naftiisa ayuu raaligelin jiray. Ilaahay iyo khalqiga iyo adduunka inuu fasaadka ka daayana maaragtay wuu diidi jiray, oo farxaddiisu kaas bay ahayd. Innahu danna, wuxuu moodayey, an lan yaxuur, inaan la soo celinaynin, walciyaadu billah. Balaa ina rabbahu, isagu waxaa la yidhi rabbigii, maxaan ku dhahdaa, bihi arrintaas Balaa ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi ninkaas yacnii basiira, mid ujeeda wax allaala wuxuu samaynayo, mid Ilaahay ujeeda buu ahaa subxaana wa tacaala, oo aan ka fakan karaynin, aan ka fakan karayn buu ahaa. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, ay uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, laamtu falaadu maaragtay waa iska sile ee uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bishafaqi, guduudka ayaan ku dhaaranayaa, cirguduudda markay gabalku dhaco, guduudkaas ilaa laga gaadho habeenkii markuu cishaha la gaadho inta u dhaxaysa ayaa la yidhahdaa cirguduudda ama shafaqa guduudan la yidhahdaa. Salaada maqribna waxay rasuulku joogaa buu yihi maa lam yaqib, maxaan ku dhaha maaratay, ashafaqu, intaan cirguduudu dhammaan baa maqribku joogaa buu rasuulku yihi, xadiis saxiixa, sala allahu aleyh wasalam. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa wasaqa, wuxuu jamciyey habeenku, yacni wuxuu kulmiyey, wamaa wasaqa, wuxuu habeenku daboolay, wamaa wasaqa, habeenku wuxuu kaxeeyey ee dhaqdhaqaajiyey, ilaa xayawaan o dhan baa habeenkii soo baxa ayaan ku dhaartay. Waalqamari, dayxi baan ku dhaartay, ida tasaq, marka uu buuxsamo, ee latarkabunna, waydun yacnihii fuuli, dabaqan, yacnii heer noloshiina ka mida oo can dabaqin, heer kale maaragtay, yacnii idinkoo u tallaabaya. Noloshiinu heerar weeye, maraydaan jirinba, mar raximka hooye ku jirteen, maraa gurguranayseen, maraa qaangaadheen, maraa xoog lahaydeen, maraa gabowdeen, iyo maraa qabriga gasheen, iyo mar laydin soo saaray. Dabaqan, latarkabuna dabaqan can dabaq. Waa kow. Famaa lahum, maxaa u sugnaado, laa yu'minuun? Arrintu hadday sidaa tahay aanay u rumaynaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa u sugnaaday baa la leeyahay oo laa yu'minuun? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, waidaa quri'a, marka lagu akhriyo, calayhim, guudkooda, alqur'aanu, qur'aankiina, hee, laa yasjuduun. Maxaa u diiday inay sujuudaan sidii ibliiska? Ma ibliiskay raaceen? Ibliiskaa sujuuddii Ilaahay diiday. Bal aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa la yidhi, yukadibuuna, way beeninayaan. Mafcuulkii waa la xadfay si uu, maxaan ku dhahdaa, caam ugu noqdo waxay beeniyeen oo dhan ee Ilahay yidhi rumeeya. Way beeninayaan xaqii iyo qur'aankii iyo wax kasta. Wallahu, Ilaahayna, aclamu, wuxuu og yahay, bimaa yuucuun, ay bimaa yaktumuun, waxay qarinayaan Ilaahay wuu og yahay oo waxba Alla ka qarin kari maayaan. Ina Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih, Ilaahay iyagiyo qalbigooda ayuu kala teeday, qulubtana isagaaba xukuma. Fabashirhum baa layidhi, ugu bushaaree, bicadaabin, cadaab, cadaabka oo aliimun mu'lima, oo iyaga guba ugu bushaaree. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, iyaga iimaanka laga helay, oo camiluu saalixaat, camalka saalixaa la yimi, oo ikhlaas iyo sunnada nebiga laazimay iyo qur'aanka oo shuruudihii camalka lagu aqbari jiray la yimi, kaas baa camal saalixa la ydhaah. Camalka saalixi waa inuu Ilaahay dartii aad ula timi, waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu waafaqaa wixii shareecada lagu soo dejiyo kitaabka iyo sunnada ah. Haddii labadaa qodob lagaa helo, waxa weeye camalkaaga wuxuu noqonaya camal saalixa. Waa kow. Lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajrun, abaal bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin oo hayru mamnuun, aan go'aynin. Cidi ma xisaabin karto, cidi ma xisaabin karto. Axaadiista ku soo aroortay marka suuradda haddii laba jeer carabkaynu marinay, rasuulka sala allahu alayhi wasalam axaadiis badan baa ku soo aroortay. Markuu yidhi: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqii, uu yidhi. Waxaa sugan Abu Daa'uud Atayaalisi can Jaabir wuxuu ka wariyey rasuulka sala allahu alay wasalam qaal inuu yidhi Jibriil inuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow, cish buu yidhi, noolow, maa shi'ta, intaa doonta Nabiyullaahi Maxamedow noolow, maxaa yeelay fa inaka meyitun, waad dhimanaysaa. Haddii Nebi Maxamed sidaa lagu yidhi, innaga maxaad u malaynaysaa sala allahu alayhi wasalam? Waxbib, jeclow, man shi'ta, ciddaa doonto jeclow, fa inaka mufaariquhu, waad ka tegaysaa qofkaad jeceshahay, waad ka faaruqaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonto samee, fa inaka mulaaqii. Maaratay, wuxuu yidhi: wacmal, samee, maa shi'ta, camalkaa doonto sii samayso, fa inaka mulaaqii, camalkaagu baad la kulmaysaa, camalkaad la kulmaysaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba, walciyaadu billah. Ilahu camalka khayr nooga dhig. Marka axaadiista kale ku soo aroortay waxaa ka mid ah: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi markii la yidhi, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira markii la yidhi, Imaam Axmed iyo keyrkii waxay soo saareen min xadiisi Caaisha, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: man nuuqisha alxisaab, ninka xisaabtiisa uu Ilaahay niqaasho oo taano taano, maxaan ku dhahdaa, loo xisaabiyo, kaasi waxa weeye cudib buu rasuulku yidhi, waa la cadaabayaa buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka xisaabtan la leeyahay fa sawfa yuxaasibu xisaaban yasiira, muuminka la leeyahay, inamaa hiya cardu buu rasuulku yidhi. Ilahay wuu bandhigayaa, Ilaahay addoonkii buu soo dhoweynayaa, asturkiisa kanafkiisuu saaraya, camalkiisii buu odhanayaa: tan ma samaysay oo taa ma samaysay oo taa? Basuu rabbi waan sameeyey. Basuu odhanaya: iftiinka iyo adduunka markaad joogtay waan kaa asturay oo waan ku asturay, indhaha dadka waan kaa qariyey.
Maantana iyagoon dadku ogeyn baan kaa asturayaa. Markaasuu Ilahay jannada gelinaya, xisaabtaa fudud baa la xisaabinayaa. Amaa kii, maxaan ku dhaha, munaafaqa ama gaalka ahaa, waxa weeyaan waa loo niqaashaya, xisaabtiisa waa laga niqaashayaayo. Waxa weeyaan arrintiisu waxay xisaabtiisu waxay noqonaysaa xisaab adag bay noqonaysaa, walciyaadu billah. Inamaa nuuqisha man nuuqisha alxisaaba yowma alqiyaama cudib, buu rasuulku yidhi, kaa waa la cadaabayaa oo cadaabka ayuu gelayaa. Waayahay, sababtuna waxa weeye markuu ahalkiisii iyo dadkiisii la joogay niman Ilaahay teella u dhigan oo xaqa Ilaahay yacnihii u kicin oo dheg jala qusiinin oo amarka iyo, maxaan ku dhaha, nahyiga marka loo sheego iska dadba ayuu ahaa. Lidalika baa waxa la yidhi wayaslaa saciira, kaasi saciiruu gelaya, inahu kana fii ahlihi masruura. Axaadiista kale ku soo aroortay suuradda waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiix Muslimka iyo sunanka ku yaala, isagoo shafaqa inooga warramaya, annahu maaratay waqtu lmaqribi, waktiga maqribku waxa weeye maa lam yaqib shafaqu, shafaqa guduudan intaanu, maxaan ku dhahdaa, tegin baa la yidhaahdaa, intaanu tegin shafaqa maaragtay oo guduudka cirguduudda ayaa la yidhahdaa. Waa marka maqribka maaratay la tukan karo. Lidalika maqribku wuxuu joogaa marka salaad cadceedu dhacdo ilaa cirguduudda oo ilaa maaratay 40 50 daqiiqo wax ku dhow ayuu maqribku joogaa. Marka walaalayaal, suuraddani waa suuradda cadiimka ah inaynu ku dadaallo weeye, oo Ilaahay uu leeyahay ida asamaau, markay samadii inshaqa dildilaacdo oo waadinat ay ogolaato lirabbihaa rabbigeed, Ilaahay baa amarkaa siiyey inay dildilaacdo, oo xuqat arrintaasi ay waajib ku noqoto. Waida alardu dhulkii muddad, dhulkii la maaratay la fidiyo markii hore sida kubadda ahaa, oo wa alqad dhulkii uu soo tuuro maa fiiha wixii gudaheeda ku jiro, wa takhallat arlada oogadeeda wixii ku jiray oo dhan lasoo mariyo, oo dadkii lagu aasayey mundu Aadam ilaa qiyaamu saaca, qof kasta cajbu danabkiisa ama laf yar oo ku jirta xagga u dambaysa dabadhilifka ayaa Ilaahay dib uga soo abuuraya, hadday burburto iyo hadday nooshahayba waa loo yeedhaya. Yacni meeshay jirtaba Ilaahay baa u yeedhaya dadka oo dhan baa marka kaanahum jaraadun muntashir, sida ayax soo yaacay ayaa Ilaahay dadka meesha maxsharka maaragtay looga yeedhaya, nin waliba kasoo boodaya. Ilaakaba arlada waxa leeyahy waa alqad, way soo tuuraysaa maa fiiha wa takhalad, way maranaysaa maaratay uur ku jirteedu. Wa adinat, Ilaahay bay ogolaatay lirabbihaa ay dhegaysatay markii la yidhi arlada arla yahay ogadaada soo maaratay soo faaruqi, oo biana rabbaka awxaalaha waa inagii soo maray, oo xuqad arrintaasi waajib bay ku noqotay. Ee yaa ayuha alinsaanu, insaano, inaka adigu ilaa kaadixun, inaka adigu kaadixun waxaad tahay saaci mid degdegaya oo camalku ku samaynayo ku degdegaya. Waa kow ilaa rabbika, intii rabbiga abaad maaratay kaadixun u degdegaysaayo, fa mulaaqi rabbiga waad la kulmi. Camalka aad yacnihii samaynaysay aad ku mashquulsanayd ee waktiga kaa lumiyeyna waad maaratay, ila wakti baa lagu siiyey, waktigii waad degdegaysaa. Marka ama waktigaagii waxaad u isticmaalaysaa wax Ilaahay uu kaa xarimay, ama waxaad u isticmaalaysaa wax Ilaahay uu kugu waajibiyo kaa doonay. Labadaa qolo midun baad noqonaysaa, waanaad la kulmaysaa Ilaahay iyo camalkiiba waad la kulmaysaa, labada tafsiir. Fa amaa man uutiya, qofka kitaabkii la siiyey, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyey, waxa weeyaan kaasi muxuu dhacayaa? Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, xisaab fudud oo cardi ah ayaa la siinayaa. Maarata wayanqalibu ilaa ahlihi, ehelkiisii iyo ahlu jannadii buu laabanayaa, ubadkiisii u saqiiray, waxaa maaratay xuuralcayntii kuwii u shaqaynaya. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, caaliyahum siyaabu sundus khudrun waistabraqun waxullu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuura. Yacni jannada iyo waxa u yaaliya ehelka sugaya, kuwa u shaqayn doona xuralcaynta, ehelkiisii, carruurtii u saqiirtay, dadkii ay, maxaan ku dhaha, adduunka walaala ku ahaayeen, kuwii, maxaan ku dhahdaa, qoyskiisa ahaa, wixii ahlu jannada isu shafaaco qaadeen oo dhan, ehelkiisii o dhan baa sugaya. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wama alatnahum min camalihim min shay, buu Ilahay yidhi. Kuwa muuminiinta ee duriyadooda iyo iyagu ay iimaanka isku raaceen, maalinta qiyaame waanu isu keenaynaayo, jannadaanu isugu keenaynaa. Duriyadii qoloba qolaa la haleeshiinayaayo, kuwa camalka sarreeya iyo kuwa camalka hooseeya, kuwa camalka hooseeyaa loo shafeeco qaadaya, kuwa derajada sare helay baa jannada kuwii kale u shafeeco qaadaya. Wama aladnaahum min camalihim min shay, camalkoodiina waxba ka nusqaamin mayno, waxba ka nusqaamin mayno, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, arrintaas waxa weeyaan ninkaasi ehelkiisii buu laabanaya isagoo faraxsan. Amaa wa amaa man uutiya kitaabahu, ninka kitaabkiisii la siiyey waraa'a dahri, dhabarkiisa, maxaa ku dhacaya kaas? Fa sawfa yadcuu hubuura, jeer dambuu u yeedhan doonaa hoog iyo halaag. Wayaslaa saciira, saciira ayuu geli doonaa, walciyaadu billah, naar huraysa. Saciir waa naar huraysa. Inahu kaana wuxuu ahaa baa la yidhi Fii ahlihi, markuu qoyskiisii la joogiyo dadkiisii iyo kalaabyadii, masruura, mid yani maaratay la farax geliyo oo ku faraxsan sharka iyo dulmiga iyo, maxaan ku dhahdaa, gaalnimada. Inahu dan wuxuu moodayay an lan yaxuur, ay an lan yarjica, inaan la soo celinaynin buu moodayey. Balaa ina rabbahu, ilaahay wuxuu aaday, kaana isaga bihi basiira, mid u jeeda. Ee falaa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yidhi, waxaan ku dhaaranayaa bishafaq, cirguduudda ayaan ku dhaaranayaa, waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaq, ay wamaa jamaca, wuxuu jamciyey, ama wamaa maaratay aqsha, wixii uu daboolay, ama wamaa wasaqa, wamaa saaqa, habeenku wuxuu kaxeeyaan ku dhaaranayaaye. Waalqamari, dayixi baan ku dhaaranaya, ida tasaq, markuu buuxsamee uu noqdo, maxaan ku dhahdaa, 14aadka leylatulbederkii. Latarkabunna, dhaartu waa maxay? Ilahay muxuu ugu dhaartay? Waxaa fuulaysaan buu yihi dabaqan, derajo oo can dabaq, derajaba deraja idiin dhiibaysaa, heerba heer buu idin dhiibayaa noloshiina ilaa waktiga uu dhammaado. Ee famaa lahum, maxaa usugnaaday oo talow laa yu'minuuna, Ilaahay rumayn waayeen, waktiga wuu ka dhammaanayaa. Waidaa quri'a alqur'aanu, marka qur-aankii lagu akriyo calayhim guudkoodana, waidaa quri'a calayhim, marka lagu akriyo alqur'aanu, qur-aankiina, laa yasjuduun, talo maxay u sujuudi laayihin baa laleeyay. Bal aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yukadibuuna, way beeninayaan xaqa Ilaahay. Wallahu, ilaahayna, aclamu, wuxuu ogyahay, bimaa yuucuuna, waxay qarsanayaan laabtooda. Ee fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin aliim, cadaab aliima. Ila aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, camalka saalixa laga helay mooyaane, oo kuwaasi waxay leeyihiin maarata ajrun kayru mamnuun. Suuradda labaad, walaalayaal, waa suuratu weyl maarata mudafifiin baa la yidhaahdaa. Suuraddani iyana waa qur-aankii madanigahaa. Qur-aanka suuraddaa hore ee maaratay Inshiqaaq qur-aankii makigaa bay ahayd, oo waxay ka warrantay qiyaamihii, waxay ka warrantay dadku acmaashiisu noqonayaan, waxay ka warrantay dadku amarka inay qaataan, waxay ka warrantay dadkii oo la xisaabiyey. Waxii aynu ka soo sheekaynay ee qur-aanka makiga ay u badan yahay baynu ka warramaynay. Laakiin qur-aanka madaniga ay axkaam buu ka maaratay, axkaamta sharcigaa buu maaratay ku gadadegaayo. Waynu arki doonaa suuratu lmudafifiin. Suuradani tadfiifka waxaa la yidhaahdaa macnaha dadka miisaanka ku khiyaameeya dadka, ama dadka miisida dadka ku khiyaameeya, ama dadka cirdigooda iyagu buuxsada, dadka kalena cirdigooda nusqaamiya. Marka tadfiifku waa khatar weeye, meel walba wuu galaa, walciyaadu billah, meel walba wuu galaa. Cilmiga ayuu galaa, waa plagiarism, waa inaad wax khiyaamayso. Markaad jaamacadda imtixaanka u fadhiisanayso waa inaad khiyaamayn imtixaanka jaamacadda, ka iskuulka waa inaad khiyaamayn, ka maxaan ku dhaha dadka macnihi wax kastood miisaamanayso oo lagaa rabo inaad, maxaan ku dhahdaa, cadaalad ka samayso, waa inaad cadaalad ka samaysaa weeye, waa inaad cadaalad ka samaysaa. Marka waxa weeyaan waxaa muhima walaalayaal, waxaa muhima walaalayaal in aynu ka taxadiro, maxaan ku dhaha, suuraddan. Suuraddani waa suuro layaab leh. Dadka muslimiinta waxaa la doonaya inay noqdaan dad cadaaladda ku dhisan, oo hadday imtixaan gelayaan wixii ay garanayaan oo qura imtixaanka qora, oo haddii xoolaha dadweynaha loo dhiibo xoolaha dadweynaha iska ilaaliya, oo haddii, maxaa la yidhaahdaa, dad ay waxu miisaamayaan wax miisaankii oo saxa dhiga. Ilaahay cadaalad buu ina amray. Bal suuradda waynu arki doonaa. Qur-aankuna waxa weeyaan maratay waa qur-aan maratay waa qur-aankii kusoo degay Madiine weeye, qur-aankii Madiine kusoo degay weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay, yani waxaan bilowgaygu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay gaal iyo islaam iyo caalamka o dhan Ilahay raxmaddiisa uu ku taagnaa. Ilahay baa arsaaqa adduunka o dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayaa adduunka oo dhami uu ku taagan yahay. Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta oo Ilaahay jannada uugu abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: waylun, waxa uu hoogu sugnaaday. Weylka waxaa la yidhaha waa hoo halaag. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay tafsiir kale oo uu leey macnaha waadi naarta jahanaba mara ayaa weyl la yidhaahdaa, oo naarta jahanaba ay tirahdo Ilah weyl iga qabo. Yacnihi waa meel yacni kasii kulul jahanama oo waadi ah, walciyaadu billah, sidaasna waa la yidhi. Marka kuu doonaba ha noqdee, weylun, halaag iyo hoog wuxuu sugnaaday lilmutafifiin, kuwa miisaanka dadka ku khiyaamaya, kuwa cadaaladda kaga taga xuquuqda dadka. Macnaha xuquuqdii dadka ayay qaadanayaan, xuquuqdoodiina way oofsanayaan. Kuwaasaa la yidhaha mutafifiin. Tadfiif bay samaynayaan. Caanahay biyo ku darayaan si ay u badiyaan, bitroolkay ku darayaan gasolin si ay u badiyaan, naaftaday ku darayaan, maxaan ku dhahdaa, saliid saliijin say u badiyaan, walciyaadu billah. Yacnihi biyo samsama ayay waxay ku sheegayaan biyo aan samsam ahayn. Malab, maxaan ku dhaha, ayay sonkor bay qooshayaan oo malab bay ku sheegayaan. Imtixaankii jaamacadduu gelayaayo waraaquu hoosta kusoo qaadanaya, wuu khiyaamaynaya. Dad buu wuxuu miisayaayo maaratay miisaankii ka yar buu ayuu ku miisaya, nacuudu billah.
Galaankii ka yar buu ugu miisayaa, walciyaadu billah. Waa wax khatar ah. Ilaahay wuxuu yidhi: waylun, hoog wuxuu sugnaaday, lilmudafifiina, kuwa yacnii dadka ka nusqaamiya xuquuqdooda. Aladiina kuwii weeye, waa la tusaalaynayaa, idaktaaluu markay soo miisanayaan hee cala annaasi, ay min annaasi, dadka markay ka soo miisanayaan, yastawfuuna, way soo oofsanayaan oo iyagu xaqoodii oo dhammaystiran bay qaadanayaan. Wa idaa kaaluuhum, markay usii miisayaanna, aw wasanuuhum, ama ay usii miisaamayaanna, yukhsiruuna, dadkii bay ka nusqaaminayaan oo xuquuqdii dadka ayay badh la hadhayaan. Iyagu xaqoodii oo dhammaystiran bay soo qaateen oo waa xarfaan. Dadka markay u miisaamayeen iyo xuquuqdoodiina dadkii barh bay kala hadheen, walciyaadu billaah. Alaa yadunnu buu Ilahay yidhi, miyaanay filaynin ulaa'ika kuwaasi annahum mabcuuhuuna in lasoo saari doono. Goorma? Liyawmin cadiim, maalin weyn in lasoo saari doono. Yowma, maalin in lasoo saari doono, yaquumu annaasu, dadku ay istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta hortiisa istaagi doonaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kalaa baa la yidhi, ka oola oo ka jooga. Ina kitaaba alfujaari, yacni kalaa, war ka jooga, war miisaanka ha nusqaaminina, war dadka markaa ka soo oofsataan wixiina waa la ogol yahay, dadka waxooda ha ka nusqaaminina. Kalaa, ka jooga baa la yidhi. Ina kitaaba alfujaari, kuwa fujuurka iyo dulmiga iyo gaalnimada ku dhacay kitaabkoodu, la fii sijiin, waxaa la qoray oo lagu qoray oo la dhigay naarta, yacni sijiin, naarta jahanaba meesha ugu hooseysa. Jahanami sijni bay leedahay, jeel bay leedahay. Macnaha jahanama oo toddobada dhul halka ugu hooseysa ku taalla, halka ugu sii hooseysa jeel ku yaallo jahanama bartankiisa ku yaalla ayaa fujaarta kitaabkoodii maaragtay lagu qoray oo la dhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiin, jeelkaasi wuxuu yahay, meeshaa xidhidda badan leh. Macnaha ficiil baa laga keenayoo sijiinku waa meel laysku xidho oo walciyaadu billah, sida maaratay sikiir, qofka sakhrada badan le baa la yidhahdaa. Maxaan ku dhaha maratay khaniis, lafdi kasta oo yani maaratay lagu xeel dheeraadaa, yani qofkaasi ficilku sameynayo xun oo lagu xeel dheeraaday weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiin, yani jeelka laysku xidhaye xidhidda xunli wuxuu yahay. Huwa isagu baa la yidhi kitaabka fujaartu ama yacnihi warqadaha iyo ka lagu diiwaangelinaya acmaasha kuwa faajiriinta ah, huwa isagu iska qadar kitaaban weeye oo marquumun la qoray, kitaab la qoray weeye. Waylun, hoog wuxuu u sugnaaday, yowma idin, maalintaas, lilmukadibiin, kuwii beenaalayaasha ee xaqa beeniyey. Aladiina kuwii yukadibuuna beeninayey, biyowmi ddiin, maalinta yowmiddiinka, maalinta xisaabta, biyowmi maalinta yowmi ddiin, xisaabta maalinteeda kuwa beeninaya. Diinku waa maalinta la isxisaabinayo. Kamaa tadiinu tudaan, yani sidaad yani adigu camalkaad la timaaduun baa lagu xisaabinayaa bay ka dhigan tahay. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi xaqa Ilaahay, ilaa kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badano ah oo athiim dembi mooye, mid kale xaqa ma beeniyo Ilaahay. Waktigii tutla la akhriyo calayhi guudkiisa aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu akhriyo, Ilahay wuxuu yidhi, qaala kaasi wuxuu odhanayaa asaadiiru alawaliin, waxaana akhriyaysaan waxa weeye ustuuraad, waa wax meelaha laga soo qorqoray oo aan xaq ahayn. Ilaahayna ma odhan, rusushiisuna ma odhan, adduunkuna wuu iska yimi. Waa sida nimanka maanta mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo kuwa aan Ilaahay agtiisa dheef ahayn, yani maaragtay uu maaratay ay qabaan, walciyaadu billah. Idaa tutla calayhi, marka lagu akhriyo maaratay kaa guudkiisa aayaatuna aayaadkayga, qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru alawaliin, waa ustuurooyin iyo sheeke baraley lasoo qorqoray buu odhanayaa. Kalaa, war ka daaya buu odhanayaa, maaratay ka daaya, war Ilaahay xaqiisa ha beeninina, waar maalin baa idinka dambaysay, ka jooga, ictidaa ha la imanina, Qur-aanka ha ku sheegina ustuuraad. Kalaa, ka daah oo ka joog baa la leeyahay. Bal iska daaya, raana waxaa daboolay baa la yidhi oo arrintaa ku kalifaysa, calaa quluubihim, qulubtoodii waxaa daboolay oo yacnihii shaqlay maaratay qalbigoodii, calaa quluubihim, qalbigoodii waxaa shaqlay oo daboolay, maa kaanuu yaksibuun, dunuubtoodii, kabaa'irtii, wax allaala wixii kabaa'ir iyo dunuub ay geysanayeen haa ayaa maxaan ku dhahdaa qalbigoodii daboolay. Waayo qofku markuu dambaabo, waynu arki doonaa axaadiista kusoo aroortay suuradda, qofku markuu dambaabo dembi kasta qalbigiisii buu sii daboolayaa, iimaankii baa ka yaraanaya, wuu indhabeelaya, walciyaadu billah.
Ma kaanuu yaksibuun. Kalaa, ka jooga baa layidhi, innahum iyagu can rabbihim, Rabbigood baa yowmaidin maalintaa la maxjuubuun, laga xijaabayaa. Maalinta qiyaame waxaa la yidhi kuwii qalbigoodu uu daboolmay ee dembiilayaasha ahaa ee Ilaahay adduunka xaqiisa diiday, Ilaahay arki maayaan, laakiin muuminiintu way arkayaan. Imaamu Shaafici wuxuu aayaddan u daliishaday in aayaddan iyo aayaad kaleo Qur-aankaba ku sugan muuminiintu inay Ilaahay arkayaan. Siday muuminiintu u kala camal fiican yihiin ee u kala saalixsan yihiin ee awliyada Ilaahay u kala yihiin ayaana maalin maaratay u arkayaan. Qaar baa daqiiqad kasta Ilahay arkaya, qaar baa maaratay saacad kasta arkaya, qaar baa maalin kasta arkaya, qaar baa wiig kasta arkaya, qaar baa bil kasta arkaya, qaar baa sanad kasta arkaya. Macnaha Ilaahay aragtidiisu macaa jannada iyadaa ka qiimo badan. Liladiina maaratay axsanu lxusnaa buu Ilahay yidhi, kuwa muxsiniintahay wanaag bay leeyihiin oo Ilaahay jannaduu ku abaalinaya. Waziyaada, ziyaadadu waxaa la yidhi waa Ilaahay araggiisa ay muuminiintu arkayaan. Waayahay, kalaa waxaa la yidhi ka jooge, bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, kasabkoodii iyo xumaantoodii. Kalaa, ka jooga baa la yidhi, innahum iyagu can rabbihim, Rabbigood yowmaidin maalintaa la maxjuubuun. Mujrimiinta Ilaahay wejigiisa waa laga xijaabaya, arki maayaan, Ilaahay xijaab buu iska saaraya. Huma inahum iyagu lasaalu ljaxiim, waxay geli doonaan naarta jaxiimay geli doonaan, walciyaadu billah. Huma yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa, haadaa kani alladii kii weeye kuntum ahaydeen tukadibuuna qaar beeniya. Kani waxaa la odhanayaa waa wixii aa beenin jirteen baa la odhanayaa, waa wixii aa beenin jirteen baa la odhanaya, walciyaadu billah. Huma maaratay kalaa baa la yidhi, ka jooge nimankaasi yacni xaqa maaratay iyo baatilka ka joogaane, ina kitaaba alabraari, kuwa baariyiinta ah ee Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waxay kitaabkooda iyo meeshii wax loogu qoray la fii ciliyiin. Ilaahay wuxuu ku qoray meesha u sarraysa, toddobada samo halka u sarraysa Ilaahay dhigaya. Axaadiis baynu arki doonaa Baraa ibnu Caazib, qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah marka nafta laga oofsado ee malaa'igtu ay qofka muuminka ah qaado kafan jannada ay ka keeneen oo maxaan ku dhahdaa maaragtay ay nafta aayar ka saaraan, darfatul cayn kaga tegi mayaane samaday la qabtaan. Dabeedna toddobada samo o dhan waa la dhaafiyaa. Ilaahay marka maxaan ku dhaha naftii ayuu Ilahay yidhahdaa celiya. Dabeedna waxaa lagu qoraa oo ruuxdiisa lagu qoraa fil ciliyiin, ciliyiinta ayaa ruuxdiisa. Ciliyiintuna waxaa la yidhi sitratulmuntaha, toddobada samata ugu sarraysa goob ka tirsan ayaa arwaaxda muuminiinta oo dhan kitaabkoodii iyo maxaan ku dhaha laysugu geynaya. Halka kuwa gaalada ah oo Ilaahay odhanaya ninkii gaalka ahaa toddobada samo loo furi maayo. Oo Ilahay Qur-aanka wuxu uhi kuwa maaratay xaqa beeniyey laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada loo furi maayo. Walaa yadkhuluuna janna xataa yalija maratay jamalu fi sami alkhiyaad, jannadana geli maayeen ilaa awrku uu irbad guudki irbad daloolkeed ka duso. Kadib marka samaa udunyaha la geeyaa lasoo tuuraya. Ilahayna wuxuu odhanayaa la kulmi maayo, toddobada samana laga furi maayo. Kitaabkiisana waxaa lagu qorayaa meel la yidhaahdo maaratay fi sijiin, sijiinka oo toddobada dhul halka ugu hooseysaa. Marka qolana ciliyiinta ayaa arwaaxdeedii iyo kitaabkeedii la geenaya, qolana fi sijiin baa kitaabkeedii iyo maxaan ku dhahdaa arwaaxdeedii baa la geenaya, walciyaadu billah, saynu axaadiista Rasul kusoo aragnay sala Allahu alayhi waala ali wasala slam. Lidalika Ilahi wuxu uhi kalaa, ka jooga eh, in kitaaba alabraari, kuwa baariyeenta kitaabkoodii iyaga iyo camalkoodii meeshii lagu qoray la fii ciliyiin, halka ugu sarraysa maaratay culuw bay ka timi ayay ahaanaysaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabiyullaahi Maxamed oo maa ciliyuun, ciliyiintu waxay yihiin? Kitaabun, kitaab weeye oo marquumun la raqameeyey, kitaab la qoray oo maaratay raqamya loo yeelay weeye. Yashhadu, waxaa maxaan ku dhahdaa maaratay mara ka noqonaya hu kitaabka almuqarabuun, kuwa lasoo dhoweeyey malaa'igta muqarabuunta ah ee Ilahay agtiisa u dhoweeyey ayaa kitaabkaa markhaati ka noqonaysa. Ilahay wuxuu uhi ina alabraara, kuwa baariyiinta ahi, la fii naciim, waxay ku sugnaanayaan nimco iyo janno ayay ku sugnaanayaan guudkeeda. Cala al araa'iki, xaal ay daawanayaan, kasoo daawanayaan guudkeeda maxaan ku dhahdaa sariiro oo yanduruuna, iyagoo jannadii maaratay daawanaya. Cala al araa'iki xaal ay ahaanayaan, yacni ariikooyinku waa sariiro dhaadheer ayay guudkooda ku dekeynayaanoo yanduruuna ay kasoo fiirsanayaan nicmada iyo waxa maaratay meesha ka dhacaya. Tacrifu, waxaad ka garan buu ihi, fii wujuuhihim, wejigooda kuwa jannada ah, nadrata naciim, nicmada iftiinkeeda iyo quruxdeeda ayaad ka arki doontaa baa layihi. Allahuma ajcalnaa minhum. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin, khamri ayaa laga waraabinayaa jannada Ilaahay uu martisooriye uga dhigay oo makhtuumin maaratay la khatimay, yacni khamri maxaan ku dhahdaa la khatimay ayaa maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa jannada. Khitaamuhu, waxaa lagu khatimay miskun, miski baa lagu khatimay oo Maarata khitaamka gunta waxa fadhiista waa la yidhaahdaa, guudka sare lingaxana waa la yidhahdaa. Marka guntiisa iyo guudkiisaba miski ayaa lagu lingaxay, oo marka khamrigii la cabo gunta hadhaaga isugu hadhaya khitaamka guntana wuxuu noqonayaa miski, xagga sare iyo xoorka waxa maaratay soo marayaana wuxuu noqonayaa miski udgoon ayuu noqonayaa. Wa fii dalika arrintaas baa la yidhi falyatanaafasi ha u tartamaan baa la yidhi almutanaafisuun kuwa tartamaya. Wa misaajuhu khamrigaas biyaha maxaan ku dhahdaa laga biyeeyey ee laga sameeyey waxa weeyaan baa la yidhi min tasniim, waa biyo meel sare ka soo dhacaya, meel sare oo aan dhul iyo maxaan ku dhahdaa jermis iyo contamination aan taaban. Caynan ay acni buu ilahay yidhi, waxaan u jeedaa caynan il baan u jeedaa oo yashrabu ay ka cabayaan bihaa ishaas almuqarabuun, kuwa la soo dhoweeyey baa ka cabaya ishaas. Allahu akbar, nadaafadeeda iyo siday macaankeeda u tahay. Ina aladiina baa la yidhi, laakiin ina aladiina kuwii xaqiiqee ajramuu gaaloobay ee ijraamka iyo crimeka iyo dunuubta waaweyn la yimi, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay yadxakuuna qaar ku qosla bay ahayn adduunka marka la joogo. Oo adduunka dadka mu'miniinta mar walba waxa weeyaan dadka gaaladii way ku ciyaaraan oo way ku qoslaan, way ku qoslaan baa la yidhi. Ina aladiina kuwii ajramuu ijraamka iyo dulmiga iyo kufriga la yimi waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwa mu'miniinta ah yadxakuuna qaar ku qosla ayay ahaayeen. Wa idaa maruu markay soo maraan gaaladu bihim mu'miniinta yataqaamasuun way isu iljebin jireen. Waa maanta gabdhaha xijaaban iyo waxaa la odhanaya maxay isla gubaysaa, yacni qaar maaratay sankaa laga qabsanaya, yacni waa la dulaysanaya. Qof ilaahay dartii oogadiisii u qariyey oo ibliiska inaanu ka farxin ee ka oohinaya oo ilaahay subxaana wa tacaala doonaya amarkii ilaahay uu siiyey inaan jidhkooda lagu fidnoobin oo raggu ku fidnoobin oo la fiirin oonay noqon wax yacni maaratay sida aflaanta la daawado oo ilaahay maxaan ku dhahdaa amarkii iyo xaqii iyo xuduuddii gabdhihii laazimay. Marka gaaladu ay arkaan maxay samaynayaan? Way isu iljebinayaan, waxay odhanayaan maxaa gubaya, maxaa waalay, bal fiiri ka warran caqligoodu waa sidee, jidhkoodu wuu soo urayaa, dabbay maxaan ku dhaha isku gubayaan. Yacni waa waxa maanta qur'aanka ilaahay baa inooga warramaya. Ilahay wuxu uhi waidaa maruu markay soo maraan bihim mu'miniintii yataqaamazuuna way isu iljebinayaan oo maaratay waxay maaratay waida inqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim ahalkoodii markay u laabtaanna kuwii gaalada ahaa inqalabuu waxay u laabanayaan fakihiina iyagoo xamanaya oo tafakuh bay samaynayaan sida khudradda oo kale loo macaansado tufaaxa iyo muuska iyo ayay cirdigoodii iyo maaratay u googoynayaan oo u caayayaan oo yacni sharaftii dad sharaftoodii bay ku ciyaarayaan oo sida khudradda oo kale abay maaratay ugu macaansanayaan oo maaratay. Wa idaa ra'aw markay arkaan hum iyaga dadkii mu'miniinta ahaa kuwa gaaladii markay arkaan qaalo waxay odhanayaan ina haaulaa'i kuwaasi ladaaluuna waa qaar lumay, adduunka horumarkiisa ma ogola, raaxada ma ogola, xuquuqda bini aadamka ayay meel kaga dhacayaan oo dumarka xuquuqdooda meel kaga dhacayaan bay odhanayaan oo dumarku halkay iska qaawin lahaayeen bay maryo iyo maxaan ku dhahdaa saarayaan bay odhanayaan. Wamaa ursiluu looma dirin baa la yidhi calayhim guudkooda xaafidiina inay ilaaliyaan gaaladu inay muuminiinta ilaaliyaan oo iyagu qof waliba ile choice buu leeyahay looma dirin. Waa kow ee falyawma maanta buu ilahay odhanayaa maanta aladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay min alkufaari xaal ay yihiin kuwii gaalada ahaa yadxakuuna way ku qoslayaan baa la yidhi muuminiintu. Ila ilaahay baa maaragtay uga aargudaye. Waxaa la yidhi maanta kuwii maxaan ku dhahdaa muuminiinta ahaa marka jannada la tago iyana naarta la qabadsiiyo muuminiintu gaaladii bay ku qoslayaan. Cala al araa'iki xaal ay saaran yihiin sariiro ayay yanduruuna gaalada waxaa lagu samaynaya maaratay ka fiirsanayaan. Hal thuwiba miyaa lagu abaaliyey baa la yidhi alkufaaru gaaladii ma kaanuu wixii yafcaluuna ay samayn jireen mooyaane wax kale miyaa abaal looga dhigay. Allahu akbar, ilaahay baa maaragtay yani ah ilaaha cadaalad badan. Marka walaalayaal aan suuradda mar kale carabka maaragtay mariyo intaanan maxaan ku dhaha dhowr xadiis sheegin rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiista ka soo aroortay ee suuradda ku sugan. Ilaahay wuxuu leeyahay weylun, yacni waxaa hoog badan oo halaag uu u sugnaaday oo waadiga naarta jahanaba maaragtay gelaya lilmudafifiin kuwa khaayimiinta ah ee wax walba khiyaameeya ee cadaaladda aan ilaalin. Imtixaankay khiyaamaynayaan, waxay khiyaamaynayaan miisaanka, waxay khiyaamaynayaan miiska, waxay miisayaan dadka acraadooday khiyaamaynayaan. Wax kasta oo dadku xuquuq ay u leeyihiin bay rabaan xaqoodii intay qaataan xaqii dadkana inay nusqaamiyaan, inay nusqaamiyaan. Waxaana ugu sii daran dadka yacnihii shaqooyinka babliga ee dowladda haya, ha ka taxadiyaan dadka babliga ah ee mushaharkoodii wax ka badan qaadanaya. Waxa weyan arrintaasi khatar bay ku sugan yihiin, iska ilaaliya.
Waxay ka dhigan tahay xoolihii publicgee laguu dhiibay, adigu waxaagiina waad oofsatay iyo mushaharkaagii, wixii dadka aad siin lahaydna barh baad kala hadhay, walciyaadu billah. Marka tadfiifku waa danger weeye, in dadka xoolahooda iyo xaqoodiina aad nusqaamiso, adna aad la hadhood qaadato, ama miisaan kula hadh, ama miis kula hadh, ama qalin kula hadh, ama maxaan ku dhahay imtixaan aad qoraysa kula hadh, ama imtixaan aad saxaysa kula hadh. Waxa weeyaan maanta ama dad aad dooranaysa iyo cod kula hadh. Waxa weeyaan inaad maanta khiyaamayso waxaa la mid a adigoo dadka og inaad u foodka siin karto qof mutacalin oo dadka wax taraya, mid qabiilkiinoo dulli ah oo maaragtay khaayin ah inaad dadka usoo saarto si hadhow dadka uu khiyaameeyo. Waxa weeyaan adiguna waxa weeyaan reerkiinii baad yani xuquuqdoodii adigu aad islahayd xuquuq bay leeyihiin baad u oofisay, dadka publicana xuquuqdoodii baad nusqaamisay. Marka waylulmudafifiinku waa meesha lagu hoogay ee lagu halaagmay. Maanta dadka ka badbaadi karaana ilaa man raxima rabbi. Aan toobadkeenna walaalayaal, arrintani waa arrin khadiira weeye. Waxyaabaha publica iyo bulshadu iska leedahay aan iska dhowro. Adigu yacnihii qof qura oo aad garanayso waxaad ka khiyaamaysay waad ka xalaal miiran kartaa, camalkaagana waxbaad ka siin kartaa, laakiin bulshada oo dhan xoolo ay leeyihiin iyo xuquuq ay leeyihiin, qofka maanta maaragtay isu sharxaya ee baarlamaan u gelaya, dowlad hoose u gelaya, ee wasiir u noqonaya, ee dhulka u gelaya, ee qaadi u noqonaya, ee qaanuun u qabanaya, ee haddana ku khiyaaminaya, isna dhergaaya dadkii agoomihii iyo araamishii iyo kuwii jilicsanaa ee xoolahan iska lahaana waxoodii khiyaamaynaya ee u qaraaba kilaya. Nin waliba wasiir kastaaba wuxuu u joogaa qabiilkoodu meesha u joogaa, walciyaadu billah. Meesha waa lagu halaagmay. Ha iska ilaaliya walaalayaal xumaanta. Maanta waxa aynu gaalada uga liidanaa ee mushrikiinta uga liidanaa maanta ee kiristaanka uga liidanaa ee ubadkeenu badaha isugu gurayaan, waxa weeyaan diinta aynu ka hadlayno iyo salaadaynu fooda dhigayno waxba inaga soli mayso, lianna khaayimiin ururtay oo qof waliba uu doonayo xoolaha bulshada iyo wixii Ilaahay ka xarimay ee weynaa ee aanu Ilaahay dhaafaynba. Haddaad maxaan ku dhaha salaadu kaa xumaato ama soonto ama xajku, waxa Ilaahay kugu leeyahay hadduu kaa xumaado Ilahay wuu kaa dhaafi karaa, laakiin xoolaha dadka iyo maxaan ku dhahdaa kuwan weylulmudafifiinka Ilaahay ma kaa dhaafayo. Saddex dembi baa jira, Ilaahay laba ma dhaafo, midna wuu dhaafaa. Ilaahay shirkiga ma dhaafo. Ilaahay waxaad publica iyo bulshada ka khiyaamaysana Ilaahay ma dhaafo, laakiin acmaasha kale dunuubta ah ee maxaan ku dhahdaa Ilaahay wuu kaa dhaafi karaa subxaana wa tacaala. Lidalika ba waxa weylun waxa ila ugu sugnaaday lilmudafifiin, kuwa mudafifiinta buu sugnaadee xuquuqdooda iyagoo oofsanaya, xuquuqda dadkana maaragtay ku gaboodfalaya. Aladiina tusaale laga bixiyey, waa tusaale laga bixiyey weeye, yani cibradu khaas kuma aha labadan oo qura ee waa tusaale weeye. Aladiina kuwii weeye idaktaaluu ay maaratay idaktaaluu markay soo miisanayaan, maxaan ku dhahdaa maaratay cala annaasi ay min annaas, dadka markay ka soo miisanayaan, yastawfuuna way soo oofsanayaan oo xuquuqdoodii waxba ka tegi maayaan. Wa idaa kaaluu markay maaratay usii miisayaan lahum, halkaa iska qadar, dadka markay usii miisayaanna, aw wasanuuhum ay wasanuu lahum, dadka ay usii miisaamayaanna, yukhsiruuna way nusqaaminayaanoo dadka xoolahoodii bay ay boobayaan. Alaa yadunnu miyaanay malaynayn ba la yidhi ulaa'ika kuwaasi annahum mabcuuhuun in lasoo saari doono. Goorma? Liyawmin cadiim, maalin weyn. Yowma maalin yaquumu naasu dadku ay is hortaagi doonaan lirabbi alcaalamiin, rabbigii hortooda ay is hortaagi doonaan. Waa maalin khatara. Kalaa waar ka jooga baa la yidhi, maalintaasi waa maalin daran. Haa, ina alkitaaba, kitaabka waxaa la yidhi ina kitaaba alfujaar, kuwa faajiriinta kitaabkoodu la fii sijiin, jeelka maxaan ku dhahdaa jeelasha ugu hooseeya jahanama gunteeda ku jira, toddobada samo dhulkeeda ayaa kitaabkooda la dhigayaa oo lagu qoraya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiin, sijiinkaas ama jeelkaa jahanamo gunteeda ku yaallaa wuxuu yahay. Kitaabun marquum. Xadiis waxaa soo arooray rasuulku kuwa mutakabiriinta xaqa ummadda maaratay ka kibra maalinta qiyaame yuxsharu maxaan ku dhaha maaratay fi amsaali durin maaratay fi suurati arijaal, maalinta qiyaame iyagoo quraanjo laaleegoo suuradii dad kale ayaa maalinta qiyaame la keenaya. Markaasaa maxaan ku dhaha wayudkhaluuna waxaa la gelinayaa maaratay fi sijiin, jeelka waxaa la gelinaya naarta jahanamo ugu hooseeya oo maxaan waxaa la gelinayaa fi naari maaratay fi sijiini oo ah naaru niiraan, naarta naaraheeda halka ay ka ashahaadato baa la gelinaya bu rasuulku yidhi sala allahu alay slam. Yusqa maratay yusqawna waxaa laga waranaya min cusaarati jahannam, jahanama dadka lagu ciqaabay dheecaankooda oo gunta isugu tegi doona ayay cabi doonaan ba la yidhi, walciyaadu billah, kuwaasi ayay ka cabi doonaan. Marka iska ilaali kitaabkaasi jiinka meesha ayaanad waa maratay mudafifiinta ayaa ka mida kuwa gelaya ee maratay xaqii dadka ka khiyaameeyey. Waxaa la yidhi wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa sijiin, sijiinku wuxuu yahay.
Kitaabun weeye huwa isaga iska dheh kitaabka fujaartu kitaabun weeye oo marquumun la qoray. Yo weylun waxaa hoogu sugnaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa beenaalayaasha, aladiina yukadibuuna kuwa beeninaya, biyowmi ddiin maalinta qiyaame kuwa beeninaya, kuwaasaa maxaan ku dhahdaa kitaabkooda maarata halkaa la gelinaya. Wamaa yukadibu beenin maayo bihi maxaan ku dhahdaa kitaabka Ilahay. Weylun yowmaidin lilmukadibiina aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, yowmiddiinka kuwa beeninaya. Waxa wamaa yukadibu beenin maayo bihi yowmuddiinka, damiirka u celiyo, ilaa kula muctadin mid kasta oo xadgudub badanoo asiimin dembiile ah mooye mid kale maaratay beenin maayaan. Idaa waktigii tutlaa la akhriyo caleyhi kaa guudkiisa aayaatunaa qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru alawaliin. Maaha qur'aan ee waa asaadiir iyo ustuurooyin lasoo ururiyey. Ilaahay qur-aanka meelo kale wuxuu ku yidhi oo maxaan ku dhahdaa nimankaas yacnihii ay odhanayaan maxaan ku dhahdaa wa qaaluu asaadiiru alawaliin bay yidhahdeen. Waa asaadiirtii iyo waxyaabihii carruurta loogu sheekayn jiray. Iktatabahaa nebigu meelahaasuu ka soo qoraray marta fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waxaa loo soo yeedhiyaa bay yidhahdeen maalin hadh iyo habeen waa loo soo yeedhi bay yidhahdeen marta waa asaadiir bay yidhahdeen. Mar kale qur-aanka waxay yidhaahdeen marka la yidhaahdo war Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala, marka la yidhahdo oo la yidhahdo war Ilaahay, waidaa qiila lahum maada anzala maratay maada anzala rabbukum, war rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaalu waxay yidhahdeen asaadiiru alawaliin buu soo dejiyey bay odhanayan, walciyaadu billah. Marka waa maratay waa hadalka gaalada. Qaar badan oo Soomaaliya baa waxaa hadda ku dhawaaqa, qaar hadda imanka halkan safkan idinkula jira baa halkan maaragtay leh war waxaanuu ninku ku hadlayaa. Wuxuu leeyahay mid baa hadda halkan wuxuu lahaa maryihii carabtana wuu xidhayey, warkii carabtana wuu wadaa, waana nin Soomaaliya, walciyaadu billah. Yaa qof yacnii tegey ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid, qof meel fog looga yeedhayo oo naarta jahanamo ku qoran cidi u taag heli mayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kalaa inahum baa la yidhi can rabbi, waxaa la yidhi kuwaas wamaa yukadibu ilaa kulu muctadin idaa tutla calayhi marka la akhriyo aayaatuna qaala waxay odhanayaan asaadiiru alawaliin, waa sheeka berleydii lasoo qorqoray. Kalaa ilahay wuxuu uhi ka jooga eh bal raana waxaa daboolay calaa quluubihim qulubtoodii maa kaanuu yagsibuun, xumaantoodii iyo waxay kasbadeen. Kalaa ka jooga innahu waxa la yidhi can rabbihim rabbigood yowmaidin maalinta qiyaamaha la maxjuumuun. Ilaahay wejiga xijaab buu iska saaraya markuu xisaabinayo, wejiga Ilaahay nuuraya maxaan ku dhahay arki maayaan, laakiin mu'miniinta ayaa arkaya. Uma inahum waxa la yidhi iyagu lasaalu ljaxiim, naarta jaxiimay geli doonaan. Uma yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa hada aladii kani waa kii kuntum ahaydeen bihi isagaba tukadibuuna, waa waxaa beenin jirteen baa lagu odhanayaa, waa waxaa lagu odhanayaa dadka weylka. Axaadiista rasuulka waxaa ka sugan rasuulku inuu yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasali wasalam, xadiis musnadka iyo sunankuba ay wariyeen, weylun liladiina yuxadithu, waxaa hoogu sugnaaday dadka dadka u sheekeeya oo fa yukadibu dabeedna been abuura, liyudxika annaasa siduu dadka uga qosliyo. Dadka comedianka iska dhiga ee dadka intay beenaha soo ururiyaan dadka kaga qosliya, kuwaa rasuulku wuxuu yihi hoog baa u sugnaaday. Weylun lahu, weylun lahu buu rasuulku ku celceliyey, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday. Shareecadeennu runtay ogashay, been laysku maaweeliyo lacag laga sameeyo sharcigeennu ma ogola, sharcigeennu ma ogola. Lidaalika walaalayaal arrintaa ha laga taxadiro. Rasuulku xadiis kale wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Isagoo rasuulku inoo fasiraya ina alcabda addoonkii idaa adnaba markuu dembaabo demban hadduu dembaabo kaanat nuktatu sawdaa fii qalbih, dhibca madowbaa, dhibic madoobaa qalbigiisa ku qoranaysa markuu dembi galo. Fa in taaba markuu toobad keeno minhaa uu ka toobad keeno saqula qalbuhu qalbigiisii baa iftiimaya oo nadiif buu noqonayaa, ilay toobadii baa tirtiraysa qalbigiisii nadiifinaysa. Wa in zaada haddii uu ziyaadiyo oo dembigii uu sii siyaadsado zaadat, yani madowgiiba ayaa qalbigiisi kusii siyaadaya. Falidalika arrintaas baa qowl llahu tacala ilahay wuxuu yidhi maaratay ilahay falidalika arrintaas baa qowl llahi tacala ilahay wuxuu yidhi kalaa balraana qalbigoodii waxaa daboolay maa kaanuu yagsibuun waxay kasbadeen, nacuudu billah. Waa sababta kalaa inahum layidhi can rabbihim rabbigood lamaxjuubuun. Ilahay maalinta qiyaama wuu ka xijaabaya oo rabbigood arki maayaan, khaaliqa wejigiisa arki maayaan baa la yidhi, kuwaasi arki maayaan. Marka arrintaa in laga taxadiro weeye oo waa arrin aad iyo aad u khatiira baa la yidhi, arrin aad u khatiira weeye. Waxa la yidhi marka inahum uma inahum lasaalu ljaxiim, jaxiimay gelayaan. Uma yuqaalu hada aladii kuntum, waxaa la odhanaya kani waa kii bihi isagaba tukadibuun. Ee kalaa baa la yidhi iska daaye eh ina kitaaba alabraari kuwa baariyiintaa ilaahay baariyiinta u ah ee waalidkood baariyiinta u ah ee Nebi Maxamed baariyiinta baariga u ah ee sunnada nebiga raaca, ila sunnada nebiga haddaad diiddo falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa sunnada nebiga raaca Sida Ilaahay yidhi maaragtay u xijaabta, sida Ilaahay yidhi maaratay runta u sheega, sida Ilaahay yidhi maaratay xaqa ugu dhawaaqa, kuwaas baa baariyiin la yidhaahdaa. Kuwa baariyiinta Ilahay agtiisa baariyiinta ka ah, kitaabkooda waxa la yidhi, maxaa waxa la yidhi? Kitaabkoodu iyaga lafii ciliyiin buu ahaanayaa baa la yidhi. Ha, lafii ciliyiin ayuu ahaanayaa. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Halka u sarraysa toddobada samo, halka u sarraysa Sidratulmuntaha baa la gelinaya kitaabkooda. Waa kow. Ina alabraara waxaa la yidhi, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuun, ciliyiintu waxay yihiin maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun weeyaan baa la yidhi. Huwa isagu kitaabun weeye oo marquumun maaratay la qoray. Yashhadu waxaa mara ka kaca almuqarabuuna, kuwa la soo dhoweeyey ee malaa'igta ah ayaa mara ka noqonaysa. Ina alabraara waxaa la yidhi kuwa baariyiintii la fii naciim, jannada nicmadeeda ayay maxaan ku dhaha ku raaxaysanayaan. Raaxada iyo cuntada iyo khayrka iyo wanaagga nicmada Ilaahay bay ku sugan yihiin. Calal araa'iki xaal ay maaratay ku sugan yihiin sariiro dhaadheer oo yanduruuna ay ka fiirsanayaan wax alaala waxaa dhacaya. Tacrifu waxaad garan baa la yidhi fii wujuuhim, wejiyadooda waxaad ka garan nadrata naciim, nicmada iftiinkeeda ayaad ka garanaysaa siday u iftiimayso. Yusqawna waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin, khamri baa laga waraabinaya oo makhtuumin la khatimay, oo maxaan ku dhahdaa lagu khatimay wax wanaagsan. Maxaa lagu khatimay? Khitaamuhu, khitaamkiisa iyo waxaa lagu khatimay maaratay lagu dhamaystiray, lagu lingaxay waxa weeye miskun, waa miski, waa udug, waa adyabu diib, yani waxaynan garan waa udgoonka ka ugu udgoon weeye, miski weeye. Wa fii dalika arrintaas falyatanaafasi haw tartamaan baa la yidhi almutanaafisuun, war kuwa tartamaya arrintaa haw tartamaan baa la yidhi, arrintaas haw tartamaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, isagoo arrintaa inoo fasiraya min xadiisi maxaan ku dhaha Abi Saciid Alkhudri, ayumaa mu'minin buu rasuulku yidhi, muumin kasta oo maxaan ku dhaha saqaa mu'minan, nin mu'mina maaratay waraabiya, sharbata maa'in biyo ka waraabiya, calaa dama'in isagoo haraadan, saqaahu Allahu, Ilaahay wuu waraabiyaa tacaala yowma alqiyaama min raxiiqi almakhtuum, raxiiqa makhtuumka, khamrigaa jannada ku yaalla ee laa yusadacuuna canha walaa hum yunzifuun, dadku madaxu aanu ku wareeraynin oon lagu sakhraamaynin ayaa Ilaahay kaa waraabinayaa baa la yidhi qofka isaga oo haraadan aad maalinta qiyaamaha haraadkiisa ka biiso. Wa ayumaa muuminin adcama muuminan, muumin kastoo muumin kasta maxaan ku dhaha quudiya calaa juucin gaajahaysa, adcamahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka quudiyaa min himaari aljanna, midhaha jannada ayuu Ilahay kaa quudinayaa baa la yidhi. Wa ayumaa mu'minin, muumin kasta oo kasaa mu'minan, muumin kale marahu iyo thawban calaa curaa, yacnihii qaawini daraaddeed, kasaahu Allahu min khudri aljanna, yacnihii maryaha anaha greenka ama maryaha akhtarka ayaa Ilaahay jannada uu maaratay ka huwinayaa baa la yidhi. Marka soomaad arag jannooyinkeenii waxaa la geliyey dadka masaakiinta ah, dadka haraadan, dadka gaajoonaya, dadka qaawan, dadka homelesska inaynu wax tarro ayaa Ilahay shareecadeennii inaynu waxaasoo nicmaha inaynu hello Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Marka yaan arrintaa loo daymo la'aan, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Lidaalika baa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wa misaajuhu, khitaamkaas iyo maxaan ku dhahdaa miskiga raxiiqa makhtuumka ah ee la cabayo, wa misaajuhu meesha laga sameeyey ee laga dheehay biyaha maxaan ku dhahdaa lagaga daray, meesha biyaha lagaga daray misaajkiisu waxa weeye min tasniim, waa il sarraysa, waa biyo sarreeyo soo qubanayo nadiifa. Caynan ay acni waxaan u jeedaa buu Ilahay yidhi caynan il weeye oo yashrabu ay ka cabayaan bihaa ishaas almuqarabuun, kuwa la soo dhoweeyey. Allahu akbar! Ilahay hadduu ku soo dhoweeye maxaad maranaysaa ku marti sooro. Ina aladiina kuwii baa la yidhi haddaba ajramuu, kuwa mujrimiinta ah ee ijraamka iyo dunuubta waaweyn la yimi, kaanuu waxay noqonayaan min aladiina waxay ahaayeen kuwii mu'miniinta ahaa yadxakuuna qaar ku qosla. Taarikhdoodii baa laga warramaya, sida maanta xijaabkii loo mamnuucayo ama khayrkii loo mamnuucayo ama mu'miniinta maxaan ku dhahdaa loogu sheegayo inay yihiin dad dadka laayo baabi'iya, iyaga oo maaragtay yacnihii dad munxarifiina magacoodii maxaan ku dhaha lagala dhexaysiinayo. Arrintaasina waa khada weeye. Qofka muuminkii diinta waa inuu ilaaliyaa oo Ilaahay diinta magaceeda aan waxba yeelin. Dadka gaaladu marka dhibkay u geysteenna waa inuu ku sabraa, waayo waynu arkaynaa gaaladu waidaa maruu markay soo maraan bihim mu'miniintii yataqaamazuun, gaaladii way isu iljebinayaanoo yacnihii maarata bal fiiriya bay leeyihiin foolxumadooda. Waida inqalabuu markay u laabtaan ilaa ahlihim, gaaladii markay ehelkoodii u laabtaan iyo munaafiqiintii, inqalabuu waxay laabanayaan fakihiin, iyagoo gaala maaratay mu'miniintii caayaya oo cambaaraynaya oo yacni fakihiin macaansanayo, jirkoodii cunaya sida khudradda loo cuno ayay xamanayaan oy ku macaansanayaan. Waidaa ra'awhum markay arkaan mu'miniintii gaaladii Qaaluu waxay odhanayaan ina haaulaa'i kuwaasi la daalun, waa qaar lunsan oo aan macno lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ursiluu looma dirin calayhim guudkooda mu'miniinta kuwa gaalada ah xaafidiina inay ilaaliyaan oo iyagu sida malaa'igta ay xisaabiyaan looma dirin buu yidhi. Ee falyawma maanta aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa min alkufaari gaaladii yadxakuun ha ku qoslaanoo iyagu maanta waxa ku dhacaya ha fiiriyaan oo yacnihi maaragtay calal araa'iki ha ka fiiriyaan baa la yidhi. Maxaan ku dhahdaa maaragtay calal araa'iki xaal ay ku sugan yihiin sariiro dhaadheer yanduruun iyagoo ka fiirsanaya sidaa ha yeelaan oo ha fiiriyaan. Ee hal thuwiba miyaa lagu abaaliyey baa la yidhi alkufaaru gaaladii maa kaanuu yafcaluun waxay samayn jireen mooyaane miyaa wax kale lagu maaragtay lagu sameeyey. Kamaa tadiinu tudaan, wixii yacni ay samayn jireen ayuunbaa lagu abaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ma khiyaamin oo maaragtay ikhsaw fiiha walaa tukallamuun bilahay odhanaya. Maalinta qiyaame marka la naaro ee Ilaahay damcaan inuu naarta ka saaro, Ilahay wuxuu odhanaya hayla hadlina, ikhsaw fiiha walaa tukallimuun, hayla hadlina. Innahu kaana fariiqun min cibaadii, waxay ahaayeen addoommadayda qaar ka mida, yaquuluuna rabbanaa aamanaa fakfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf oo waanu ku rumaynay, warxamna waanta khayru maarata waanta khayru raaximiin bay odhan jireen. Fatakhadtumuuhum waxaa ka yeelateen maaratay sikhriyan inaad ku ciyaartaan, xataa ansawkum dikri, xataa ansawkum dikri, ilaa inaa aniga ay xasuusataanba iyagaa ku ilowdeen caydooda iyo ceebtooda. Wa kuntum minhum tadxakuun, waa ku qosli jirteen baa la odhanaya. Inii jazaytum alyawma bimaa sabaruu, iyaga mu'miniintii waxaan ku abaaliyey sabirkii ay la yimaadeen, annahum hum alfaa'izuun, inay yihiin qaar liibaanay, inay yihiin. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahy maaragtay aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, mu'miniintu kuwa gaalada maanta ha ku qostaan, cala al araa'iki iyagoo maaragtay sariira guudkood yanduruun ka fiirsanaya, hal thuwiba alkufaaru gaaladii miyaa lagu abaaliyey maa kaanuu maaragtay yafcaluun waxay samayn mooyeen wax kale. Halkaas baan ku gebagabaynayna walaalayaal. Qur'aanku waa mucjizo. Qur'aanka walaalayaal aan ka faa'iidaysano, qalbigeennuu dabcinaya, aakhire waxa yaallo inooga warramaya. Waa TV Ilaahay inoo soo diray weeye qur'aanku. Waxa dhacaya baad fiirsanaysaa, waxa dhacaya baad fiirsanaysaa. Qof aan qur'aanka aqoonin Ilaahay maaratay wuxuu kula kulma garan maayo, laakiin haddaad qur'aanka fahanto risaaladii Ilahay baa kusoo gaadhaysa. Xataa haddaad dambaabto sida dembiga markiiba looga soo noqoya baad fahmaysaa. Ilahay macaamiladiisaad baranaysaa, rasuulka macaamiladiisii, khalqiga macaamiladiisii, raxiim baad noqonaysaa, qof naxariis badan baad noqonaysaa. Shareecadeena o dhan waxaa la geliyay dadka inaynu naxariisano, inaynu dadka wax tarro, inaynu deegaanka wax tarro, inaynu dadka waxooda badbaadino. Yacni akhlaaq wanaagsan aakhiriya adduunkaba haddaad doonayso oo maaragtay dadku ay ku jeclaadaan, walaalayaal kitaabka Ilahay kaag fogaanina. Jazaakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaa dhammaan sheergareeya maaragtay shareecadana aan fidina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazaakum Allahu khayr.